Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan oo wacan, daawadayaasha sharafta leh. Kusoo dhawaada Studio Xoriyo. Waa barnaamij gaar ah oo ay idiin soo diyaariyeen Studio Xoriyo iyo Radio Xoriyo. Barnaamijkan isaga ah caawa waxaa response gareeyey Wakaaladda Fanka iyo Filimada. Waa barnaamij ka mid ah barnaamijyadii goosgooska ahaa ee aad ugu barateen Studio Xoriyo. Caawa Studio Xoriyo waxaa marti inoogu ah dhalinyaro kala gedisan oo ka timid wadamo badan oo kala gedisan. Waxaan jecel lahay bal dadka martida inoogu ah caawa in aan bal dadka aan shacabka barno marka ugu horeyso. Waa tahay, haddii aan ka bilaabo dhanka midig, waxaa fadhida walaasheen Fatxiyo Cabdi Ismaaciil oo ka timid Sweden. Kusoo dhawo Studio Xoriyo. Waxaa ku xigo walaalkeen Cabdirashiid Xaaji Bare oo asagana ka yimid waddankaasi iyo Australia. Soo dhawo. Waa tahay, haddii aan hore usii socdo, waxaa asagana Studio Xoriya caawa marti inoogu ah walaalkeen Maxamed Jabuuti oo asagana waddankaasi Sweden ka yimid. Kusoo dhawow. Waxaa sidoo kale Studio Xoriya caawa marti inoogu ah walaalkeen oo xarigaasi Holland noogu yimid. Kusoo dhawo walaal. Waxaa asagana dhanka kala fadhiyo Mujaahid Sheekh Ibraahim Cabdallah oo asagana ka yimid waddankaasi Ingiriiska. Mudan Mujaahid, kusoo dhawow Studio Xoriya. Waa tahay, haddii aad dhankaan kasoo bilaabo, iyadana waxaa fadhiyo walaalkeen Cabdirashiid Colaad oo asagana ka yimid waddankaasi Finland. Kusoo dhawo Studio Xoriyo. Waxaa fadhiyo asagana walaalkeen Maxamuud Cumar oo ka yimid arigaasi Canada. Kusoo dhawo. Waa tahay, Ayaan Maxamed Aadan oo Finland ka timid. Kusoo dhawo Ayaan Studio Xoriyo. Walaalkeen oo the Netherlands ka yimid asagana kusoo dhawo Studio Xoriyo. Waa tahay, ugu dambeyntii waxaan soo dhaweynaynaa Studio Xoriyo, wuxuu ku leeyahay kusoo dhawow Xamse Shariif Maxamed oo UK ka yimid. Waa tahay, waxaan malaynayaa tacriif yaroo gaaba inaad macnaha dhammaanteed hesheen. Caawa topiga aan ka hadli doono waxa uu yahay siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan Ogaadeenya. Haddaba haddii aan ka bilaabno, waxaa inta badan aad saxaafadda iyo taariikhda dadka xikmadda u haya ama siyaasadda inta dheer ka og waxay aad uga hadlaan inta badan siyaasadda Geeska Afrika. Geeska Afrika markii la fiiriyo, waxaa ka taagan buuq iyo qaalaaso iyo dagaalo. Inta badan waxaa loo aaneeyaa in ay qadiyadda Soomaalida reer Ogaadeenya ay sal u tahay. Haddaba maxaa loogu maleeyaa mar waliba siyaasadda Geeska Afrika marka laga hadlayo, maxaa sal loogu dhigaa Ogaadeenya? Maxay tahay ahmiyadda Ogaadeenya keliya loo saaray?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan si guud ugu mahad celinayaa daawadayaasha iyo kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Studio Xoriyo iyo Radio Xoriyo. Fikirka aniga ku aadan yani qodobkaas haddii aan ka hadlo si guud, haddii Geeska Afrika loo yidhaahdo, xaaladiisu waa midaan deganayn mar walbaba. Xaaladda Geeska Afrika aan deganayna way sii kala dardaran tahay oo meelo ay eersanaysaa, meelo sii kala gegedisan bay leedahay. Haddaan marka sawir guud ka qaadano oo kale, oo Suudaan ka soo bilowdo, mashaqada Daarfuur ka taagan adeegto, colaadda Etoobiya iyo Eritrea xuduudda dhexdeeda ee mataqaanaa 70,000 oo ruux ka badan ay ku dhinteen, ilaa haddana aan la xallinin, Itoobiyana aysan ogolayn in la xalliyo, mashaqada faraha ballaaran ee Soomaaliya ka taagan marka aad u fiirsato, intaasoo dhan marka aad isu soo wargeyso iyo marxaladda Ogaadenya ay maanta marayso, waxaa kusoo baxaysa sawir guud oo ah Geeska Afrika inuu yahay meel aan deganayn. Laga soo bilaabo ilaa dagaalkii labada adduunka, wuxuu ahaa marka meel ay quwadihii caalamkuna isku haleeleen, isla markaasna sidii isu haleelkii iyo gacan isku saarka usii socdo. Si gaar haddaan marka ugu soo noqda, yani specifically waxaad adigu ka hadashay ah yani Ogaadenya, waxaa la odhan karaa Ogaadenya waa aas-aaska mushkiladda Geeska Afrika. Kow, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan haddii laga soo bilaabo, aasaas ahaan halkii ay Daraawiishtu ka aasaasantay, halkii ay ka bilaabatay, maxaan dhahday, dhaqdhaqaaqiisii hoos jiraan. Taasna marka waxayna tusinaysaa inay mar waliba ay tahay Ogaadeniya, maxaan dhahday, dhibaatada Geeska Afrika. Waxaa jirta gabadh
Taas macnaheedu de maaha mudan hadalkaa ka dhex galo.
Fadlan waa Cabdirashiid.
Taago intaan ku siiyo.
Maya, waxaa la yidhi dood furan weeye, marka waa la soo dhexgeli karaa sidii
Kulley haddii dabada maqlan marka iga raali noqo, waxay ha dhamaysto marka ugu horeyso.
Maya.
Gacanta lama xuseeyo.
Waxaa weeye marka haddii aan soo koobo, waxaa jirta xilli xilliyada ka mid a buugii titlekiisa ma xasuusto laga qoray Geeska Africa, gaar ahaan si guud waktigii loogu magac daray yani xorowday wadamada faraha badan ee Africa ay xoroobayeen. Waxay si gaara marka u khusisay qadiyadda Ogaadenya. Halka waxaad ka garanaysaa marka lixdamaadkii dhawaa ka sokow ilaa weligeed inay qadiyadda Ogaadenya soo taxanahayd. Waxay odhanaysaa marka maqaal ku dhex jira buuggaasa wuxuu ahaa Africa xubnaheedii qaybo ka mid ah oo qaybo fara badan oo ka mida baa bogsooday, laakiin wadnaheeda bu'diisu weli dhiig baa ka tifqaya. Halkaas waxay ku tilmaamay loogu daray Africa marka inay Ogaadenya tahay. Halkaas dhiigu ka tifqayo waxay ka dhigan tahay ilaa inta uu dhiig ka tifqayo intii nawaaxiga ahayd ee ku garab deganaydna dhiig waa kasii tifqayaa. Laakiin marxaladda Geeska Africa waxaan qabaa anigu inay ku xidhan tahay solution buuxa oo weliba siyaasadeed. Marka loo helo qadiyadda Ogaadenya, xal buuxa oo dhababaa ka imaan kara.
Waa tahay. Cabdirashiid, adaa gacmaha ku taagan yihiin, maxaad ku khilaafsan tahay hadalkiisa?
Waxaan mudanaha hadalkiisa ku khilaafsanahay, macnaha ma khilaafsanin in ay ogaadeen bu'da dhabta ah ee macnaha arrinta Geeska Afrika ay ka murgaxan tahay inay tahay, taas kuma khilaafsanin. Laakiinse qaabka uu adeegsaday ee ah macnaha maadaama uu kasoo baxay macnaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo gobolkaas ka yimid, sidaas darteed inay dadkaasi yihiin dad herediid oo gumaysdiid ah inay dadku u arkeen. Waxaa jirto Suudaan ayuu soo qaatay, waxaa jira dad gumaysiga la dagaalamayay oo herediid ahaa. Waxaa jiray mataqaanaa muxuu ahaa Eritrea oo la dagaalamtay Ethiopia 30 sano muddo la dagaalamaysay, markii dambena xornimada qaatay. Macnaheedu waxay tahay inay dadkaas yihiin herediid. Marka waayo uu focuska u saaray macnaha herediidka ah Ogaadeenaya keliya, macnaha taas macnaheedu ma fasirayso, si fiican uma fasirayso in Ogaadeenaya ay tahay meesha keliya aan xalka ahayn.
Waa tahay. Walaal Mujaahid, gacanta ayaa ku taagan, marka waad maqlaysaa. Walaalkan Bashiir wuxuu yidhi Ogaadenya waa muhiimadda ugu weyn ee Geeska Africa. Walaalkan Cabdirashiid wuxuu leeyahay ma aha. Marka adiga maxaad aaminsan tahay?
Cabdirashiid kolley waan ku khilaafsanahay, waxaan isku fikirdhownahay walaalkan Bashiir.
Waa sax.
Marka Geeska Afrika laga hadlayo, inta badan waxaa laga hadlaa Soomaaliya, laakiin markaad fiirisa maapka Geeska Afrika, Geeska Afrika waa dalalka kale ah Jabuuti, Eritrea, Ethiopia, Sudan, Kenya iyo Soomaaliya.
Waa sax.
Marmar waxaa lagu soo daraa dalka Uganda marka laga hadlayo goboleedka IGAD. Sagaalkaas dal, Sudan 40kii sano ugu dambeeyay dagaal baa ka jiray, southka iyo northka isku dagaalamayaan. Waana dagaal sida arrinta Ogaadeen oo kale ah, waxaa ka jiro dagaal yacni resource loo dagaalamayo. Jabuuti mucaarad baa ku kacsanaa intuusan Cumar Gebe imaanin, waa la dhameeyey, laakiin still mucaaradka ku jiraa. Soomaaliya 20kii sano ugu dambeeyay dagaal baa ka socda. Uganda kooxda ku kacsanaya LRA, Resistance Army. Waddan keliya ee ka degan Geeska Afrika waa Kenya, stable la oran karo. Arrimahaas oo dhan markaad fiiriso, dagaaladaas oo dhan waxaa mushkilad u ah xalinteeda Ogaadeen. Ogaadeen waxay media usoo geli leedahay waa arrimaha Geeska Afrika taagan. Suudaan dagaal baa ka taagan, aad buu iclaamka usoo jiitaa. Eritrea waxaa isku dhacay Ethiopia, waxay iskugu dhaceen mataqaana xuduud bay, laakiin xuduudeedii caalamku dhan buu soo jiitay. Marka walaalkii Bashiir waxaan ku taageeraya arrinta ah Ogaadenia waxay furo u tahay marxaladda ama nabadda Geeska Afrika. Soomaaliya ma degi karto haddaan Ogaadenia aan la xalinin. Taana waa waxa jiro adduunka ogyahay.
Waan dareemay fikirkaada. Haye Maxamed.
Waxaan ku daray horta dhibaatooyinka waad ka warranteen, laakiin waxaa isweydiin laha maxaa keenay sababaha, maxaa colaada keenay?
Muhiim u tahay Geeska in Ogaadenya.
Waxay u tahay dhibaatada waxaa keenay gumaysiga, waxaana keenay xagga xuduudaha marka laga hadlay. Dadkan khilaaf waa la dhex dhigay, waa la kala qaybiyey ummadii Soomaaliyeed iyo waa siyaabo loogu talagalay gumaysiga. Marka dhibka xuduudaha ayaa keenay. Xuduuddana waxaan annaga codsayna markuu gumaysigii ka tegey in dad xaq u lahaa inay xuruubaan ee gooni u istaagaan la kala qaybiyey si muran uu u galo deganaanshaha Ogaadenyana waxaa looga tegay xuduud aan sharciyeysnayn, gumaysi madowna waa la hoos keenay. Marka aniga markaan xaaladda aan focuska saarayno Ogaadenya khilaafkeeda waxaa mushkiladda Soomaaliya iyada iyo Geeska Afrika oo ka taagan xuduuddii oon la sharciyeynin iyo dad xaq u lahaa inay gooni u go'aan oo la hoosgeeyey gumaysi, iyadoo lasii kala jarjaray. Waxaana keenay gumaysigii kala duwanaa, ha noqdo Talyaanigii, Ingiriiska oo horkacayay ilaa Burtuqiiska iyo meelo badan. Marka waxaan dhihi karaa mushkiladda waxaa keenay xuduudda waxayna.